Ismaandhaaf hadduu galay arrimida hoggaanka, isbuuraysiga ka jira ardaaga ugub ma aha. Iskooxaysiga yuu noqon mid aafo dambe noo horseeda, ee noqo oday akhyaar u fadhida. Ayaamahaagii u soo boqoshay inaad noqoto amiirkii arliga, ogayda sidii lagugu awlalay. Isbedbedelka siyaaso waa uumibax sidiisii, hadba u duulo ilinkay dabeeshu aaddo weeye. Iimaan ruux Alle ku arsaaqay ogaa wuxuu calafkiisa ahaado, hadduusan ka aradnayn ogaalka. Ammaan iyo eed midna uma muuqdo ruux asaagiisa Eebe ula taagan, ilayn amni xumo ayuu qabaa eh. Afkaar gaamurtay daliisheeda waa wax asalkii haddii hidiyo dhaqan, waa asalkii hidiyo dhaqan aaminsan axad caqiido laawo ahe. Arbushaada iyo isqarxinta ololka jiraahi ummaddaani maa loo turo wada ooynaysa. Is-abaabulka waxaa ka daran erey xanaf leh oo aad ooda isaga qaadeen argagaxa eh. Inta aqoon u nisban u diyaarsan mustaqbal ifaaya yuu noqon eber amalkoodii. Iimaanso intuu Eebbe kuu asteeyo, is-ogolaanshuhu waa ififaalaha nabadda eh. Ilmaadeer waa inta istaqaano oday hore ayaa ku adaray eh, ahaa adarkiisii ujeeddo koobnaa. Ayax tag eena reeb yay noqon arrinkuya, isfahamku ha shaqeeyo, ixsaan u reeba ummadda. Wabilaahi towfiiq.